Wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Jimco, Sabti ay soo galaysa, waana 10-ka bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay xiriir la yeelatay dowladda Soomaaliya. Macluumaad yaab leh oo ku saabsan nuuca xiriir ay sheegtay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inay Soomaaliya la yeesheen. Qodobo yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa, iyo halis weyn oo meeshaas dadka iyo dhulka Soomaalida kaga soo wajahan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: madaxa ugu sarreeya ciidamada xuduudaha Maraykanka, Tom Homan, ayaa sheegay in baaritaan lagu bilaabay faylkii dacwadii ay ku timid Maraykanka Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Waxaa meel halisa maraysa xiisada u dhaxaysa maamulka Donald Trump iyo Soomaalida Maraykanka. Waanu dul istaagi doonaa iyadoo faahfaahsan. Qodobadaad sidoo kale maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dowladda Austria ayaa sheegtay in ay mamnuucday xijaabka iskuullada gabdhaha muslimaadka ah. Maxay tahay sababta ay u mamnuucayaan xijaabka gabdhaha muslimaadka? Mise wax cusmiya, mise waa waxay hore usoo waday dowladda Austria? Xiisad waxaa jirta dadka muslimiinta lagu beegsanaya guud ahaan dalalka reer galbeedka. Waanu dul istaagi doonaa qodobkan isagoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa caawa: Afrikaan badan oo ku nool Maraykanka ayaa hadda waxa ay bannaanka usoo baxeen, muujiyeenna ciilka ay u qabaan Soomaalida, iyadoo qaar dadka Soomaaliyeed ka mid ahna ay sidii jawaasiistii u shaqaynayaan ICE-ka, lana shaqaynayaan warbaahinta xagjirka ah ee brobagandada iyo beenta ka faafinaysa dadka Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamij. Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, haweeneyda la yidhaahdo Sharren Haskel, ayaa iyadoo la hadlaysa telefishinka i24 News ee laga leeyahay gudaha Israa'iil, waxa ay shaaca ka qaaday markii ugu horreysay in maamulka Netanyahu ay xiriir toosa la sameeyeen dowladda Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay in ay muhiim u tahay Soomaaliya. Waxayna sheegtay xiriirka ay Soomaaliya la yeelanayaan in ay ka mid tahay sidii ay u ilaalin lahaayeen danaha ka dhexeeya labada dhinac, oo ay ka mid tahay la dagaalanka Xuutiga, Shabaab iyo kooxaha kale oo ay sheegeen inay dhibaatada ku yihiin Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Sharren Haskel waxa ay sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay ku taalla goob muhiim ah, ayna gobolka iyo caalamkan muhiim u tahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay dhibaatada ka jirta Baabu Mandab in wax laga qabto inay muhiim tahay, si taa ay u hirgashana inay lagama maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil ay iska kaashadaan. Horey wasiir ka tirsan maamulka Netanyahu ayaa wax laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya, waxa uuna sheegay inaysan ogeynba Soomaaliya waxa ay tahay, meel ay dan Israa'iil kala dhexaysa iyo baahi loo qaba inay jirin. Ugu dambeyn Israa'iil waxay markan ogaatay inaysan ka maarmayn inay Soomaaliya xiriir la yeelato. Waxaase cajiiba, Soomaaliya kama mid ahan Abraham Accord. Miyaa la rabaa in madaxa loo geliyo? Qodobka ay taabatay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waa qodob halis ku ah dadka Soomaaliyeed. Waxay leedahay sidii Xuutigii wax looga qaban lahaa, badeecada Baabu Mandab sidii loo fududayn lahaa, waxaa lagama maarmaan noqday in Soomaaliya xiriir lala sameeyo. Xuutiyiinta hore waxay ugu hanjabeen cid walba oo isku dayda inay Israa'iil xiriir la samayso ama soo dhawaysato inay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo la mid a duqayntii iyo gantaaladii iyo drones-ka ay u isticmaaleen mid lamida in loo isticmaali doono. Dhinaca kale, horay Maraykanka ayaa waxa uu war uu soo saaray sheegay in uu jiro xiriir u dhexeeya Xuutiga dalka Yemen iyo Shabaabka Soomaaliya. Haddaba arrintaas waxa ay soo jiidatay ama indhaha u furtay Israa'iil, iyadoo Israa'iil hore isku dayday inay soo dhaweysay Etoobiya. Hadda waxaa u muuqata inay Etoobiya oon bad aan lahayn ay uga fududahay in nidaamka Soomaalida ay soo dhex gasho. Si kastaba ha noqotee, weli wax wara kama soo bixin dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, khubarada arrimahan ka faallooda oo arrimahan wax ka qoray kana hadlay ayaa sheegay in ujeedka Israa'iil uu ka ballaaran yahay in xiriir Soomaaliya mid dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid kale ay la yeelato, laakiin laba sabab uu ku qotomo. Sababta koowaad la sheegay inay tahay Xuutiga iyo dhibaatada ay ku haysa inay u aragto cidda wax kala qaban karta inay tahay Soomaalida. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay aada uga maseersan tahay ama hinaaso badan ay ka qaaday xiriirka Soomaalida iyo Turkiga oo xoogaysanaya.
Israa'iil oo u aragta Turkida inay tahay khatar iyada ku wajahan ee gobolka ka jirta ama ka dhisan. Turkiga ayaa hadda wada qorshe ceelasha shidaalka Soomaaliya looga qodayo. Sidoo kalena waxa uu wadaa in satellite-ka ama dayax gacmeedka uu ka diro Soomaaliya. Khabiir dhinaca Turkiga u hadlay ayaa hore sheegay in Soomaaliya ay meel muhiima ku taalla, Turkigana muhiim u tahay, deegaan iyo dhul ballaarana Turkida hadda ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waxay u muuqataa awoodo isbuursanaya ama is-eryanaya gudaha Soomaaliya inay isku hardin doonaan. Si kastaba ha noqotee, ma jiro wax xiriira oo hore uga dhexeeyey Israa'iil iyo Soomaaliya. Waxaa hadda laga warsugayaa jawaabta dowladda Soomaaliya iyo nidaamka oo iyaga wax wara ka soo saara inuu wax ka jiro hadalka ka soo yeeray ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay hadda xiriir la leeyihiin, una arkaan inay tahay goob muhiim ah oo faa'iido badan u leh. Waxa ay sheegtay khayraadka Soomaalida iyo sidoo kale sida ay muhiim ugu yihiin mareynka Badda Cas, Baabu Mandab iyo guud ahaan dhaqaalaha caalamka, maadaama ay ku taalla Soomaaliya meel istraatiijig ah. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxa ciidamada xuduudaha ama ninka ugu sarreeya baaritaanka xuduudaha iyo wixii la mida immigrationka Maraykanka, Tom Homan, oo Trump shalay uu ku kaftamay isagoo Soomaalida duqaynayo ama weerarayo, waa ninka amray ICE inay weeraraan oo ay galaan Minnesota si Soomaalida loo target garaysto ama loo ugaarsado. Dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu eryanayaa gudaha Minnesota, iyadoo qaar guryaha loogu galay, qaarna goobahooda ganacsiga loogu galay. Tom Homan oo war la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey hadalka Ilhaan Cumar ee ku saabsan inay tahay muwaadinad Maraykana, xaqna ay u leedahay, islamarkaana uu madaxweynaha Maraykanka iska hadlayo, ay iyadu ku taagan tahay aas-aasayaashii ama aabbayaashii Maraykanka nidaamkii ay daniyeen iyo qaynuunkiina ay hoggaansamayso. Tom Homan oo aan idiin daari doono ayaa arrintaa loo bandhigay, waxa uuna ku jawaabay in aysan ICE, kooxaha dadka soo galootiga ah iyagu daba socda ee qabqabta, inaysan cid gaara beegsanayn. Waxa uu sheegay in caddaan, madow, Afrikaan ay dhammaan beegsanayaan, laakiin waxaa shaki iyo dood ku jirin in maamulka Donald Trump ay si gaara u magacaabeen Soomaalida, weliba uu madaxweynuhu aflagaadeeyey, ku xadgudbay sharafkii dadka Soomaaliyeed, arrintaana carab badan ay dhalisay.
Unlike the Biden administration, we're following the Constitution. We're enforcing the law. We're not ignoring the law. And you're right. The proper, assimilation's important and it's going to be required. Not only that, when they come here under legal program, they're required to be self-sufficient. They have to prove they're self-sufficient. So a lot of them, first thing they do when they get here is get on the public dole. President Trump put his foot down, and like I said earlier, we're doing a deep dive on thousands and thousands of files, and we'll hold people accountable. And I'm so tired of them pulling the race card all the time, because we're doing this racist. ICE has arrested people from 180 different countries. Europe, Asia, South America. They're not just arresting brown and black people.
Every color you can imagine.
They're arresting people from all over the world. The immigration enforcement is colorblind. There's one thing that matters to us. Did they follow the
Waa rajaynayaa inaad dhegaysateen oo aad ila daawateen. Kaasi wuxuu ahaa Tom Homan oo ka hadlayay sida ay u dhaqmaan ICE-ka iyo qeybta dambe waraysiga oo ay ku jirto in ay si rasmiya shaki ku jirin in baaritaanka la xiriira dacwadii iyo qaabkii ay ku timid Ilhaan Cumar iyo shakiyada ku jiro inay si sharciya Maraykanka ku joogtay in kale la baarayo. Cidda loo digdiglaynayo, loo fakanayo, waa qof ku jiro Koongareeska Maraykanka oo laba jeer ku guulaysta doorasho, la doortay, Minnesota lagu doortay. Waxa ay tani muujinaysaa in uu jiro ugaarsi si gaara Soomaalida loo beegsanayo. Waxaa cajiiba, dad Soomaali kula sheeganaya ayaa waxay u gafayaan dadkooda. Qaar caqliga laga dhacay baa jiro. Waa run waxa Soomaalida laga sheegaa. Qowmiyad iyo koox aysan wax ka qaldanayn ma jiro adduunka. Koox aysan wax ka qaldanayn ma jiro. Laakiin in generalization lagu sameeyo, magacii Soomaaliga la dilo, cirdigii lagu xadgudbo, annagaa is yeelanaya, annagaa is dhignaya, waxaasoo dhan qiil ma noqoto. Annaga wixii aan isku samayna waa ka gudbaynaa, waana laga kabtaa. Reer Yurub way isdildili jireen, deegaan deegaan iyo qabaa'il iyo wa ka daran bay isku soo dileen.
Carabta sidaasoo kale waa laga gudbay. Laakiin dhexdeenna inaan heerkaas isliidno, niyo jabno, taas waxay hor istaagaysaa inaan ka gudubno xaalad walba oo adag. Qofka Soomaaliga inuu la safto ciddii caynaysay waa dullinimo iyo darajo hooseyn. Waxaa yaab leh qof kastoo Soomaaliya markuu iska saara Soomaalinimadu dhaho Soomaalida waxa laga sheegaa waa run. Adiga dhagax maa tahay marka? Soomaali ma tiid miya? Alloora marka dhiiggaagaan, DNA-gaagaan Soomaali ahayn. Ilan adiga inaad sacayso muraayad taga is eeg, adiga is aflagaadayba ma iscayn karaysa? Adiga ma is aflagaadayn kartaa inaad iska saarto dadka? Dhaqan waxaa noo noqda inaan dhahno Soomaalida waxa laga sheega waa run, Soomaalida waxaas way sameeyeen, Soomaalida waxaas. Adi who are you? Marka Soomaalida markaa dhahdo, adiga ajanabiyaa tahay. Marka Soomaalida markaa dhahdo, madalda Muslimiinta markaa dhahdo, adiga waa iska saarta. Waa inaan dhahda haddaan nahay Soomaali inaan is saxnaa, haddaan nahay Soomaali waa inaan heerkan ka gudubnaa, waa inaanan ogolaan cid kale inay hoos noo dhigto oo iyadaan iska warqabin. Bal cidda ku caayaysa eeg, maxay ku dhaantaa? Dhinacyo badan waa ku liidataa, dhinacyo badan waa lagaaga liitaa, dhinacyo badan waa ku wanaagsantahay, dhinacyo badan waa lagaaga wanaagsan yahay. Macnaheeda maaha inaad wax dhintay tahay. Waana waxa lagaa raba inaad isdhigato, isdhiibto oo aad niyo jabto. Waayo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo xiiso badan: Austria iyo tallaabo adag oo ay Muslimiinta Australia dul saartay. Laakiin Muslimiinta reer Australia way ka jawaabeen. Sheeko cajiibaan idinkaga diyaariya. Afrikaanka Maraykanka oo muujiyey nacaybkii cadowtinimada ay u qabaan dadka Soomaaliyeed iyagoo hadlaya ayaan idiin daari doonaa. Marka horese sax ma waxay ku tusaysaa in dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan gabdhaha muslimaadka, la rabo inay noqdaan kuwo qaawan. Waana ololo wadamo badan oo reer Yuruba ka socdo, wadamo badan oo reer galbeedka ka socdo, xijaabkii gabdhaha in lagu mashquulo. Faransa ka mida meelo laga mamnuucay, xafiisyada shaqada gabdhaha qaangaarka muslimaadka laga mamnuucay. Dhowr wadan baa waxaa sameeyey. Calaamadahaasoo dhanna waxay muujinayaan in xuriyatul qowlkii uu dhammaaday, xuriyaddii diinta inay dhammaatay. Mar hadday waxaas bilowdaanna, waxaa xiga wax sahlan ma aha. Xijaabka dadka Muslimiinta ah, gabdhaha muslimaadka, macno weyn u leeyahay. Gabadha yaraanteed xijaabka la baray, weyninkana way la qabsanaysaa. Ilaan qofka markuu yaraantiisa ku weynaado, gabdhaha reer galbeedka ah hadday madaxooda qaawiyaan, markay weynaadaanna cid ma qabsanaysa. Markay yar yihiinna waa yartiina madaxiina asturta lama dhaho. Gabadha muslimadda maxaa laga rabaa? Ilaan xijaabkan waa mid diinteeda uga yimid, waa mid amar Rabbi subxaana wa tacaala ah. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahay baa ku waajibiyey, nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Nebiga Ilaahayow, xaasaskaada, gabdhahaaga iyo gabdhaha muslimaadka ah iyo dumarka Muslimiinta ah ha xijaabtaan, dhowrsooni iyo badbaado iyo isagaa u ah. Marka inaad adiga gabar yaroo 14 jir ah, 13 jir ah, madaxeeda mare ay saaratay, ma jirto wax scientifically caddaynaysa inay caafimaad darro tahay, dhibaato uga imaanayso, wax caddaynaya ma jiro. Maxaa loogu mashquulaa? Intay ka soo bilaabatay marka? 6 sano ilaa iyo 10 sano waaye, waa la joojiyey. Hadda 2025, 2018, 6 sano ilaa 10 sano ahayd. Hadda 2025 14 jir bay maraysaa. Maxaa xigi doono? In marka dambe loo xijaabka dhan ayaa mamnuuca. Mar hadday xaaladdu meesha gaartana, dee qofka xaq wuxuu u leeyahay inuu meeshuu doono u hijroodo, inaad diintaada la hijrooto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka hijroonayey, muxuu la hijrooday? Isagoo ooyay oo dhahaya "Makaay kaama bixin haddaan laga saarin." Diintiisu u hijroonayay isagay saxaabada. Mar haddii diintaadii loo yimaado, inaad hijrooto xaqa u leedahay, hijro waa kuu bannaanta. Waayo, qodobkaas meeshaanu uga gudbaynaa. Intaysanu ka gudbin, Muslimiinta, ururka Muslimiinta dalka Austria ayaa arrintaa ka dhidhiyey oo sheegay inay ka qaadan doonaan racfaan, ilaa iyo maxkamadna ay la tegi doonaan oo ay ka dhiidhin doonaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa Afrikaanka Waqooyiga America, gaar ahaan kuwa ku nool Maraykanka, waxa ay bannaanka keeneen in ay Soomaalida cuqdad u qabaan. Gabar ka mida madowga Maraykanka ayaa waxa ay la soo fariistay baraheeda bulshada in dadka Soomaaliyeed aysan ahayn dad loo gargaari karo ama lagu garab istaagi karo gardarrada Trump iyo kooxdiisa ICE ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Waxay leedahay: "Soomaaliya ay dhibaataad ku dhex jirteen." Soomaalida ma taqaano, Soomaalida dhib aan soo marin ma laha. Soomaalida waxay moodaa iyada camal oo adduunku ula wenya. Haddii Maraykan iska dhaaf, meel walbana laga diro, Dhulkeena wax ka soo saaranaynaa, faqrina maayo, dhul qaniya Ilaahayna sii, gaajana ma hayso, dhibtana waa laga baxa. Waxay leedahay la idiinma hiilin kara, dad ma tihiin. Markaad Maraykan iyo wadamada imaadeen, Afrikaannimadii iskala weynaateen. Dadka Soomaalida waa dadka keliya intee ka imaada qofka dii loo Africa ma dhahayo, ethnicity-ga maxaa haddii la Soomaali buu qoranaya. Waxay leedahay Afrikaannimadii iskala weyntiin, Soomaaliya tiin dhays, Carabtii aad hoos ka gelaysin, islaamnimaday ka xanaaqsan tahay. Weligaa qof Carabtii iyo Carabnimada kugu dura haddaad aragto, islaamnimadu dagaal ku wadaa. Annagana Carab waxaa naga dhexeeya waa diin, inta Muslimka, inta kalena Afrikaanna waa ognaa dhulkan Afrika ku yaal. Carab ma nihin, Afrikaan baana. Iyada marka waxay leedahay Carabaa iska dhigaysaa, ilaan Muslimiinaana, gabdhaha xijaaban iyo raggeenaan.